Haboon idil ahaantiiba daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintii aan iisoo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Halka warkaasi toosa iniiga imanayaan waa shashada muqbahiya caalamka Horn Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Warka waxaan idiin soo timin doonaa hadduu Rab raalli ka hado anigoo ah Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal. Qodobada wararkeena ugu door karona daawada intan baahinteena wareed ku guda jirna adigoo faahfaahsan maqli doontaana waxaa ka mid ah maxkamad ku taala dalka Switzerland oo 20 sano oo xabsiga ku riday wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dalka Gambiya. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland oo sheegay in sanadkan xuska 18-ka Mey laga xusi doono gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan oo kasoo muuqday maxkamadda sare ee dalkaasi isagoo u xidhan kiis ku saabsan wax kabeddelka sharciga musuq maasuqa ee dalkaasi. Dabcan daawadayaal, intaynu baahinteena wareed ku wada jirno qodobada kale iyagoo faahfaahsan maqli doontaan, waxaan ka maqnaan doonin xubintii ciyaaraha ood ku daawan doontaan qodobo ay ka mid yihiin goolahayaha reer Brazil iyo kooxda Man City oo la shaaciyey inuu maqnaan doono garoomada ka maqnaan doono labada ciyaarood amaba inta ka harsan xilli ciyaareedkan. Warbixin ayniiga hayno rukunada iyo dhexda kooxda Real Madrid oo la shaaciyey xilliga ay ka fadhiisan doonaan ama macaasalaamayn doonaan kooxdaasi Real. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu door karoona. Hase haatan kusoo dhawaada qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan.